Adhiga idaha waxaa loo kala yaqaanaa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahdaa amal cad iyo amal madow iyo giir dheer baa la kala yidhaahdaa. Riyuhuna waxay u qaybsamaan saddex: laab dhowr iyo luga dhowr iyo laba cudhley baa la kala yidhaahdaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, walaalaha dhammaantood aad baan u salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, Allah inku barakeeyo. Waa clip khaas ah. Maalin dhaweyd markaan tagnay geelii iyo arrimihiisii, su-aalaad badanaa dadka naga soo raaceen. Wadooyinka qaar dadka su-aalaad bay nagu weydiinayeen. Waxaa dhacda qaar kamida inay social media noogu soo qoraan, marka Facebook iyo YouTube ayaa su-aalaad baa nooga yimaadeen. Marka su-aalaadkii marka waa isku soo xoorinay, waa isu keenay, waxaana ka dhignay hal su-aal oo aan kasoo qaadanay ahayd: geela iyo ariga iyo lo-da maxay ku kala duwan yihiin? Geelase magacyada loo yaqaana ma noo kala sharxi kartaa? Tusaale ahaan geela waxaa la yidhaha waa awr, rati, hal, nirig, qurbac iyo baarqab. Marka intaas maxay kala yihiin, maxayse u kala baxbaxaan, inoo sheeg baa la yidhi. Yuusuf Xoog weynaa lagu soo ceshay su-aashaas, maadaama asagoo ari geel raacaya maalin aan soo bandhignay, geelana ay sharaf tahay in la dhaqdo. Marka ustaadi, marka hore soo dhawow.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran.
Marka ustaadi, bal intaas hadda magacyadaas aan sheegnay ba inoo sharax, soo dhawow.
Baaraka allahu fiika wajazaka allahu khayran. Geelley horta aniga ma ihi oo geela waa iska raacay oo waan iskala joogay. Horta geelka ninkii lahaa aniga ma ihi geel, laakiin intaan ka aqaano ee aniga hadda macrifadaydu gaarsiisan tahay, laa addaci inaan aniga geela aada u aqaano ma sheeganayo, laakiin waxaan rabaa inaan raba dadka oo af soomaaligiiba laga yaabo in baahidiisa ay qabaan inaan waxoogaa inoo kala xasuusiyo. Geelu horta waa geel magaca koobaad, wuxuuna u qaybsamaa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahdaa geel waxaa loo yaqaanaa geellab, geelna waxaa loo yaqaanaa aydin, geelna waxaa loo yaqaanaa hoor. Hasha abaar makaraanka ah ee luxdoon ee maaragtay inta badan abaar makaraanka loo yaqaano, inta badanna aan caano badan lahayn, bal ay dhici karto inay caano caso leedaho, xataa nirigteedu marmarka qaarkood aynan ku cayilaynin caanaheeda. Geelaas inta badan waxaa loo yaqaanaa geelab. Geelna waxaa la yidhaahdaa aydin, oo waa geela dheer dheer oo aadka maaragtay u lafweyn, maaragtay xoog gale ayaa la yidhaahdaa. Wuu ka yar caano badan yahay geelabka, laakiin aydin bay u yaqaanaan Soomaalida. Waxaa macquula magacyada aniga aan u aqaano ee gobolkii iyo meelihii aniga aan kusoo koray, gobollada kale inay wax kale u yaqaanaan, laakiin jinsi ahaan iyo maan ka wadaa macluumaadkii in la wadaagsado. Markaan sheegaynana ma aha inaan wada sheegayna, ninkii macluumaad kala haya isagana waa ahlan wasahlan baan leelahay, wajazaka allahu khayran. Xubinta saddexaad waxaa la yidhahdaa geela iyadana hoor baa la yidhahdaa. Waa geela caanaha badan ee xididadiisa ay balbalaaran yihiin oo abaartana u nugul, oo ninka geela yaqaana ama geela dhaqda uu aada u dhaqaaleeyo oo uu ilaaliyo, waana aad bayna u caano badan tahay. Geela saddexdaa qaybood weeye marka la yidhaahdo xagga muxuu ahaa sida uu Ilaahay u abuuray. Dhinaca kaleeto geeli qaybta kaleetee gelaysa waxaa weeyaan waa lab iyo dhadig. Ha, lab iyo dhadig buu kala noqon hayaa. Hal iyo rati baa la kala yidhaahdaa, hal iyo rati baa la kala yidhaahdaa. Ratigu marka isaga naftiisu wuu sii weyn, wuu sii kala duwanaadaa. Mar buu 6 jir yahay, markuu yar yahay qurbac baa la dhahaa, qaalin baa la yidhaahdaa. Marka dambena waxaa maaragtay qoor buu noqon karaa, mar buu raroosh noqon karaa, mar buu baxaayoobi oo waxaa la yidhahdaa rati maquuloobay. Nin Soomaaliya oo shaacir ah oo gabadh inuu la rooro doonayay baa gobaykiisa kusoo daro. Wuxuu yidhi, isagoo raba gabadhii inaan hadalka uu sheegaya laga fahmin baa wuxuu yidhi: sidii awr maquuloobay oy micidi weynaatay, maskartiiyo martuu daaqi jiray maanta laga keenay, oo jilaal madow maanqashtay madaxa loo saaray, marmaraha habeenkii inuu muudo laga yaabiyey, aniguna migiisaan ahoo maamulkan garane, naabal midigta iidib masaal maya ha soo laabin buu yidhi. Sidii buu gabadhii kula tegay oo kula rooray ama kula baxay. Luuqadaha Soomaaliya kolba siday u kala yaqaanaan. Loda ayaduna sidoo kale weeyaan, way qaybsantaa. Waxay u kala qaybsamaan horta dibi iyo waxay u kala qaybsamaan iyo sac. Sacu marka waxaa weeyaan weyl baa la yidhaahdaa iyo dibi markay yar yihiin. Kolkay weynaadaanna sac buu noqdaa ama qaalin buu noqon ama wuxuu noqonayaa muxuu ahaa dibi goobagelisa ama dibi atoor uu noqonaya intuu laba jirsanayo. Noocyadaasuu leeyahay. Loduna mid caano badan iyo mid caano mid abaalmakaraan iyo mid abaarta u nugul intaba way leedahay. Waxaa kuu soo haray ariga.
Adhiga idaha waxaa loo kala yaqaanaa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahdaa amal cad iyo amal madow iyo giir dheer baa la kala yidhaahdaa. Riyuhuna waxay u qaybsamaan saddex: laab dhowr iyo luga dhowr iyo laba cudhley baa la kala yidhaahdaa. Laab dhowr iyo luga dhowr iyo laba cudhley ayaa la kala yidhaahdaa. Mid walbana waxay u khuduucaysaa kayfiyada. Idaha oo kale amalcad waxay lamid tahay geel labkii oo kale. Waa adhiga luxdoon oo maaragtay shanshadiisu ay buuxdo ayaa la yidhaahdaa amalcad. Inta badanna waxa weeyaan tintiisu way yar tahay oo waa jimidh yar. Muxuu ahaa, gankiisa ama tintiisu waxa weeyaan inta badan ma timo badno. Midda kaleeta oo la ku xigtana waxaa la yidhaahdaa giir dheer baa la yidhaahdaa. Waa idaha amalmadow iyo giir dheer baa la kala yidhahda. Amalmadow waa sida hoorkii adhiga oo muxuu ahaa geela oo kale, way siman tahay, wayna inta badanna way gordan tahay oo madowga qaybtan hore ee timaha ah luqunteeday ku eg tahay, wayna ka caano badan tahay midda kale, way ka caano badan tahay. Waxaa jirta mid la yidhahda giir dheer oo inta badan midabka giirka gala dhexduu ku istaagaa, waana yar qudufo oo sibay maaragtay u yaraha kala duwan tahay, wayna wasakhowdaa oo dhogorteeda dhogor bay leedahay. Dhogorteeduna inta badan wasakhda iyo geedahay martay iyo maaragtay manka iyo markay taabtaan kama go'aan. Way ka yaraha duwan tahay oo waxaa weeye abaartana way u yaraha nugushahay. Sida muxuu ahaa midda amalmadowga oo kalena ma aha, laakiin nugeyl baa ku jira. Ilmaha yaree dhashay maqal baa la isku yidhaahdaa. Baraar markay ida yihiin baa la yidhaahdaa. Waxarana waa markay maaragtay riyaha yihiin, adhicadka yihiin ayaa la kala yidhaahdaa. Kulligoodna ari baa la isku dhahaa. Intaa darsigan waxaan ooga jeednaa caruurta iyo dadka magaalooyinka ku dhashay iyo dadkii af Soomaaliga anigoo kale ahoo siiba hilmaamaya, kuwii sii hilmaamaya sideedoo kalena inay dib u xasuustaan, kuwa hadda aan aqooninna inay macluumaadkaas maaragtay luuqad af Soomaali ahaan kutubtay kusoo mari doonaan, oo culimada Soomaalidu markay kutubta tafsiirinayaan erayadan oo dhan way isticmaalaane, inay maaragtay uga faa'iidaystaan oo ay sii bartaan oo waa luuqadoodii ay bartaan ayaan maaragtay soo dhaweynaya. Maalinta dhaweyd waa arkaya iyaguna cawskii aan ka sheekeynayey, sida biilihii iyo dixidii iyo muxuu ahaa jarmadii iyo muxuu ahaa xaadaantii iyo xarfadii iyo garawlihii iyo muxuu ahaa dareemadii iyo waxyaalihii xashaashuqii iyo geedihii nagaarka ahaa iyo kuwii aan ka sheekeynayey. Dad badan oo waxaa weeye dhahaya geeduhu ma af Soomaali ba? Af Soomaali baan ku sheegay, laakiin gobolada waa lagu kala duwanaan karaa. Waa af Soomaali, ha laga faa'iidaysto oo hala barto. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa aan ka hadlahayana wax Qur'aan iyo xadiid sheegeen ma aha, waa macluumo aan aniga hayay. Ciddii iga sii badisana ha soo dhawaato, ciddii aan ku dhaamay ha ka faa'iidaysato. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakatu. Ustaadii, waa ku mahadsan tahay. Maalin dhow markaa geela raacaysay, sheekha waxaa la geela ku fiicnaa dadka miyiga ka yimaada, magaalana way ku fiicnaadaan bay dadku qaar soo qorayeen. Marka fooridii geelana waana xasuusay, qaar aa soo qorayay. Marka Allah barakeeyo dadka dhammaantood oo u mahad celinaynaa. Ra'yigiina waa akrinaa, waana ka dharagnay. Qof dabcan qofka markuu wax soo qorayana in la akriyo usoo qoraya. Marka inta badan waan akrinaa, oo waa sababtaan laaga iyo u saarno ama loofkan ugu saarno waxay taa waa akrinaa way macnuhu. Marka aad baad u mahadsantihin, jasaakum Allahu khayran, Allah ina barakeeyo. Dabcan inta hadda uu sheekhu sheegayna dhammaantood waxaan u malaynaya inaan Soomaalida dhalinyarada hadda jirta da-da aniga iga yar dhammaantood inaysa wada fahmaynaa laga yaabaa. Marka intaada fahmin noo soo qor oo qoraal noogu soo qor, si markale sharaxaad kooban aan uga bixina. Iyo waxaad jeclaa lahayd inaad sheekha weydiiso, way kuu furan tahay, maadaama miyi iyo magaalada dhammaantood uu xooga wax ka gargaranayo oona kusoo dhaqmay inta badan. Marka sii sheegaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.